Suugaanyahan ahaan haddii aan u hadlo, bulshadeena suugaanyahanka, maansiyahanada, abwaanadeena waaweyn, dhammaan waxaa la gudboon inay bulshada ku baraarujiyaan, islamarkaana ay sameeyaan riwaayadihii iyo dareensiintii dhiilada ay sidii ay shacabka u dareensiin lahaayeen, islamarkaana ay ka qayb galaan halganka xoreynta badda Soomaaliya. Baddu Soomaalida iyo berigeeduba waa hanti ay Soomaaliyeed oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bulshadu waxay ku midaysan tahay duud iyo duun qura, garashadooduna waa tu wada jirta had iyo jeeraale. Haddii aynu nahay maanta bulshada Soomaaliyeed, waxay nala gudboon inaynu ka falcelino, islamarkaana jawaab cad ka bixino. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dhiidhiyaan, islamarkaana ay tahay maanta maalintii ay gudan lahaayeen kaalintooda wadaninimo meel kasta ay joogaan. Qofka Soomaaliga waa inuu muujiyaa siduu aga xun yahay badda Soomaaliya ee ay qaadanayso dowladda Kenya. Insha Allahna waa jawaabtaana waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.